Lambar gaara uu ku tuurtay, maadaama aan la keenin cid kastamara oo caddeyn karta ama dhehayso anoo kastamar ah, magaceyguna yahay hebel hebel, dukaankaasaan tegay, adeeg intaas la eg ayaan ka qaatay, lambarkaas ayaana lacagta ku tuuray oo Hormuudka ah. Lama keenin, lamana caddeyn. Sidoo kaleetood sargaal ka socda wasaaradda maaliyadda ee goobtaas ganacsi tegay, islamarkaana wax ka iibsaday, ee la yidhahday lambarkan Hormuudka lacagta ku tuur, ma jirto, ayadana lama keenin. Waxaan ma taaganaa, mudana guddoomiye, mudana garsoore, 40-kan doolar lacagta aan ku bixinay ee adeega ah hala caddeeyo. Ma jirto, caddeynteeda lama keenin. Mudana guddoomiye, mudana garsoore, sidoo kaleetood xeerlaaliyuhu wuxuu ka dhawaajiyey in ay tahay mar walba in marjantiga la isticmaalo. Mar walba marjantiga waa isticmaalayni. Qofka maqan ee aysan suurtogelinna annagaa inta tuurno Cabdifataaxoo joogaa tuuraayo. Cabdifataax hadduusan tuuraynin oo inuu marjantiga isticmaalo rabin, lafta hadeertaan lacagta 40-ka doolar ay ku jirto uu ku tuuri lahaa, ama Cabdi Nuurudiin oo milkilaha lambaradiisa gaarka uu tuuri lahaa. Taas may dhicin, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Waa ku shubnay, waana isticmaalaynay. Hadday timaado dood ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, isticmaalka marjantigan ama dhaqdhaqaaqa lacageeda soo galayaa yaraay, waxay ku xiran tahay meesha dukaanka uu ku yaalo, dukaanka alaabta saaran iyo badeecada la gadaayo iyo kastamarkuu helo. Meeshu spare parts waaye, waxaa lagu iibiyaa alaabta ama qalabka mootofekonti keliya. 100 iyo something agabay ka keyban tahay ama item, 15 ka mid a itemyadaasuu hayaa muwakilkeyga uu iibiyaa maalin walba. Spare partiska ma ahan qudaar ama adeeg maalin walba la gato. Kastamarka markuu yimaado wax gata, marjantiga waa isticmaal, dhaqdhaqaaqna wuu ku jiraa. Haddii dhaqdhaqaaq la'aan ay jiri lahayd, muwakilkeyga waa lagu eedeyn lahaa, waxaa lihi lahaa maba jira dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqaana yar waa dood u baahan in kastamar muwakilkeyga la siiyo si uu maalin walba u gato. Wasaaradda kastamara haddii ku xirto maalin walba soo isticmaalo, waa in la helaa arrintaas. Midaas kaleeto, mida guddoomiye, haddii aan ka gudbo, sidoo kaleetood waxaa la sheegay ama aan difaacayga gabagabada 119 aan kusoo afmeerayaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, lambarka waxaa laga sawiray muwakilkayga lacagtan 40-ka doolara. Xeerlaaliyuhu marna marjantigu ku eedeyna muwakilkayga, wuxuu leeyahay ma waa isticmaalay, qayb ma ka isticmaalay. Marka kale wuxuu aadaa laftiisa barefadka ayada gaarka ahayd, laftiisa barefadka 100 lacagooda martay. Hadduu eed ka qabo, ha soo baaro lacag walba iyo intii qofkii tuuray iyo sababta u tuuran, caddeynteeda asaa laga rabaa, asigaa dacwad ooga ah. Anagu dacwad oogayaal ma nihin, caddeyntooduna maxkamadda ma keenin. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maadaama anagu maxkamadda ay noo dirtay caddeynta ehelnimada dadkaas aan caddaynay, marjantigaas in lacaga aan ku diri jirna aan caddaynay, in 10-kii doolar oo canshuurtii gobolka uu baahnaa uu bixiyey Cabdifitaax aan caddaynay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in muwakilkeena qodobada xafiiska xeerlaalintu ay ku soo eedeeyeen maxkamaddu ay ku weyso. Maxkamadduna waa mahadsanta.